Waxaan idiin sheegayaa, magaalada Caynaba la yidhaahdaa ama waxay helaysaa mashaariicdeedii ay xaqa u lahayd ayay helaysaa, ama Khaatumo ku biiraysaa. Runtaa idiin sheegaya. Aniguna waxa weeyaan 2 sano halgamayey, hub baan idiin dhiibay, hubka waa wareejiseen oo idila halgamay, laakiin cidlada kaga tegi maa, insha Allah. Caynaba ama waxay noqon doontaa magaalo madax xuquuqdii xaqeedii hesha, ama Khaatumay hoos tegi doontaa. Walla ah, ma idiin sheegi maayo, si toosa runtaa idiin sheegaya, Khaatumay hoos tegi doontaa. Anigu Ilaahbaa wax bixiye. Dee Cali Kooraba waa joogaa Hargeysa, lacag buu qaataa iyo Faratoon iyo wax dhibaatayna kuma jirto, maadaama Khaatumo la ictiraafay. Waa iska doonanaya biidni Illahi tabaaraka watacala, wuxuu Ilaahay ga siiyo iska doonanaya, wasiir helaya iyo madaxweyne ku-xigeen noqdayaaba, maadaama aan gobolka Sool aan haysto degmooyin fara badan, madaxweyne ku-xigeen baan helaya. Marka arrinkaa laga
Daawadayaal, soo dhawaada. Wiilkana ujeegtiin waa wiil reer Islama ama waa wiil Isaaqa, saa ujeedaan. Xaqiiqada runtaa buu yidhi, haddii aanay taabana SLM iyo argagixisada Hargeysa ka tirsatoon runta ma qaadanayaan buu yidhi. Meeshan buu yidhi, magaaladan Caynaba buu yidhi, ama xaqiiqaday tegaysaa buu yidhi, oo yacni waxay lahayd, saamigay lahayd iyo xaqii ay lahayd bay helaysaa, ama Khaatumo State bay ka mid noqonaysaa sida tooska ah. Waa magaalo weyn buu dhahay, wax og ma laha, wax daryeela ma laha, wax soo imaada ma laha. Idinkuna maxaan kuu sheegay, Hargeysa baad isku haysataan buu yidhi. Waa runtiis, waayo Hargeysa uun baad isku haysataan buu yidhi sida tooska ah. Laakiin haddana waa maxaan kuu sheegaayay, maanta waa arkayseen dagaalkii ugu weynaa oo SLM dhexdeeda ama Isaaq dhexdiisa ka dhacay. Habar habar baa la isku laayay, taliyayaal baa la laayay, kuwo maxaan kuu sheegaa ciidamo, saraakiil, askar ciidanaa la laayay, shacab baa lagu dilay. Caynaba dagaal aan waxba la isku reeban baa ka dhacay, ilaa iyo maanta ka socday. Saasoo ay tahay haddana reer Caynaba waxay taagan yihiin, maba rabnaba SLM iyo waxaana sheegaysaani, Khaatumaan ku biirayna. Isaaqii Habar Jecladii oo kabaheed soo qaadatay oo soo socota oo beentan la isku sheegaya kasoo cararaysa, sababta Hargeysa iyo Burco iyo meesha waxay noqotay olol. Baahi baa loogu dhamaada, baahi baa loogu dhamaada. Sida tooskaa buu yidhi, haddaan jawaab degdega la bixin buu yidhi, Caynaba Khaatuma ka tirsanaanaysaa, kana tirsanta maamulka Khaatumo State bay hoos tegaysaa buu yidhi. Waayo ma haysano buu yidhi, saamigaanu lahayn buu yidhi, ma haysano, saamigaanu lahayn ma haysano buu yidhi. War horta ninkaa Habar Jeclo, aan kula runta haddaan kuu sheego, Hargeysa iyo Burcatoona saami kama helaysi. Ayagii baa isku haysta, isku sii haysta. Kuwii haystay, maxaan kuu sheegay, madaxda haystay baa xafiisyada isku haysta, isjiijiidanaya. Hargeysiya Burcaa la kala yeeshay, qabiil walba meeshii yareed uu degayna u sheegta. Saamiga aad ka helaysid oo lagu siinaya maxay tahay? Adooba maxaan kuu sheegaayay Caynaba jooga, saamiga aad helaysid muxuu yahay? Runtu waxay tahay jawaabta aad ka dhawaajisay oo Khaatumay ka tirsanaan doontaa Caynaba baa kuu wanaagsan. Waayo Caynaba maanta wixii waxba ma isku gaari karaanba. Hargeysada dhexdeeda meel laga baahan yahay, Hargeysada dhexdeeda meel olol iyo dab kaga shidan yahay, maa laga soo gaari karaa Caynaba? Waa maya. Caynaba waxaa soo gaari kara marka maamul saxa oo toosa oo qabiilo badan isku keensadeen, oo ilaa iyo maxaan ku sheegay Boorame, ilaa iyo Burco, ilaa iyo meel kasta laysku wada xiro oo dad isku xiran ay ahaato, Gabooyo, Gudabiirsay, maxaan kuu sheegay, reeraha ila degoo dhan ay isku wada xirmaan, markaas buu Caynaba soo gaari karaa. Laakiin meel Hargeysadii caasimadda ahaydba qabiil la isku kala saarayo, la is haysto, maxaan kuu sheegay, laleeyahay Hargeysa dhexdeeda haddaad joogto daraad waati loogu hanjabayay, maxaan kuu Buur Madow, haddii aad sii joogto Hargeysa joogid bay kaaga baahan tahay wati lalahaa. Marka magaalada dhexdeedii haddaad isku cunaysaan, caasimadda dhexdeediiba la isku haysto, caasimadda dhexdeeda la iskugu hanjabayo, kuwii maxaa sheegay nabadoonada, kaas nabadoonna maahee, maxaan kuu sheegay, sun Buur Madow baa la dhahaaye loogu hanjabayo. See marka See marka lagu soo gaari karaa Caynaba? Ayadii baaba dab, caasimadii aad sheeganayseen baaba dab ka kacayaa. War Caynaba Khaatumo State bay ku hoos tegaysaa saad sheegtay, annagana waan kuusoo dhaweynaynaa, sababtoo ah Khaatumo State waa meel Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan baan maxaan kusha lagu soo dhaweeyaa, Soomaali oo dhan bay maxaan kusha hooyo u tahay, waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliya. Saas darteed haddii aad tiraahdo waan ka mid noqonaynaa, wiilkan baan ku leenahay. Inkastoo Isaaq iyo wax ka socda iyo qoonmaaqashinkiisa toona annagu aanan jeclayn, laakiin saas way tahay, Soomaali annaga isku mid bay noo tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa jecela, Soomaali oo dhanna waa soo dhaweynaa. Kuwii daraad lagu soo dhaweynaya Laascaanood iyo kuwan idinku isku mid baatiin, waa idinku dad Soomaaliyeed baatiin, iyaguna waa dad Soomaaliyeed. Laakiin idinka waxaa idin dilay cuqdad, cuqdad baa idin dishay. Dad bukaa tihiin, dad boogaysan baa tihiin, dad sumaysan baa tihiin, dad maxaan kuu sheegay qabiil iyo qashin iyo qaran aan jirin loogu sheekeeyaa tihiin. Sababta ah 34 sana laydin lahaa waa laydin dilay, hebel baa idin dilay, Isaaq baa la laayay, maxaan ku sheegay diyaaradda meesha saaran baa laynagu laayay, waa layna xasuuqay, Hawiya ina laayay, Habargidir baa ina dishay, Soomaaliya ina dilay, Marixaan baa ina dilay, Daaroodba, wax de aan jirin laynaku sheekeynay. Marka waxaa tihiin dad maxaan kuu sheegay wax aan jirin maskaxda uga buuxdo, maskaxda uga buuxdo. Laakiin ani hadda waxaan ku faraxsanaa shacabkii reer Hargeysa oo xaqiiqadii ogaaday iyo ummaddii, maxaan kuu sheegaa, waa ummad Soomaaliyeed. Yes, reer Hargeysa waa shacab Soomaaliyeed. Saasoo ay tahay xaqiiqada inay ogaadaan waa ku faraxsana. In maxaan kuu sheeg qof walba meeshiisa yar oo tan waa ku faraxsana. Laakiin saasoo ay tahay korna laga wada ahaado dalada Soomaaliya ee federaalku ay kor ka wada hayso, ay kor ka wada maamusho, laakiin qof walba meeshiisa yar uu maxaan kuu sheegayay, qof walba meeshiisa yar uu maamusho. Laakiin SLM waxaas ma qorto. Ilaa haddaa waxaa laydinku leenayaa qabiil bay qaran baynanu. War qaranka ay sheegaan xagguu jiraa? Qaranka ay sheegaan ma qaran marka la qaylo soo baxaa? Ma qaran marka ay qaylaan ay marqaamaan soo baxaaba? Ilan qaran kale anaga kama aragne, qaran kale ilan anagu ma aragne. War reer maxaan ku sheeg Caynabow, horta guul baad gaadheen maanta inaad iska kicisaan dadkii ina dulminayay, inaad iska kicisaan dadka shacabkiina ina ku laynayay, inaad iska kicisaan dulmidiid soo gooni goosadkan xun ee sheegtay Somaliland oo maxaan ku sheeg qaranka sheeganayo oo aan qaranka ahayn, maamulka ugu liita maamulada waaye oo Soomaaliya hoostaga. Somaliland lagu sheegaya waa maamul Soomaaliya hoostaga. Waad arkayseen kii wasiirka u ahaa hoteel maran inuu shacabka sidaas ugu laadlaadinayay. Marka wax jira maaha, waxan waa wax wada baraankiya. Marka reer Caynaba maanta dagaal aada u weyn baa dhacay, waa guulaysteen shacabka reer Caynaba madaxdoodii. Waa ujeedaan hadda ninkani waa dad shacabka, dadka madaxda waa reer Caynaba ka mid yahay. Wuxuu taagan yahay annagu Khaatumaan ku biiraynaa haddaanu Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo weligeedba waa Soomaali Jecel iyo Habar Yoonisba, waxaa Habar Awal iyo balaayadaba wixii cuqdada iyo balaayada iska buuxin jiray. War aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin Soomaali Maxamedey, meel kastaad joogtaan. Soomaali ha israacdo, ha guulaysato. Dhammaantiin aad ayaan idin salaamaya, sharaf iyo karaamaadna iga mudantihiin.